Barteen Dhulbahante kala tegey oo aan is aqoon baas barteen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Dagaalkan inta badan waxaa shacabka reer Somaliland Isaaq loogu sheekeeyaa Laascaanood baanu haysanaa iyo Laascaanood baanu ka dhex dagaalamaynaa. Wax allaale wax ka jiraa ma jirto. Horta Muuse saa ogow, meesha aan hadda kaala hadlaynaana taliskii Gooja Caddawo kaa dabadayada ah. Haddii aad ciidamo Jabuutiyaan keeni lahayd, waa isugu imanaynaa isaga gudihiisana. Waxaan kaloo u sheegayaa, waxaa in dhoweyd aan maqlayay beesha Dhulbaanta waa argagixiso. Horta nin walba waxa uu yahay buu yahay. Waxna waa shacabka Isaaq, waxna waa ninka la yidhahdo Nuux iyo Muuse. Nuux iyo Muuse waa ognahay iyaga waxa ay ka wataan beeshan waa argagixiso. Shakhsiyaadka beesha Isaaq waxaan leeyahay, nin walooba dagaalkan waana dhammaanayaa, kana hadhi mayna kelmaddaa, waana ku xisaabtami doonnaa. Shakhsigii kasta ee afkiisa ay ka soo baxday beeshaasi waa argagixiso, inay welebel baan u garanaynaa, qabiilkiisaanu naqaanaa, Isaaq ciduu ka yahay baanu naqaanaa. Waxaan u sheegayaa inaan ka xisaabtami doonno. Ta kale, halkan waxaan uga sheegayaa beesha Isaaq in saacaddan laga bilaabo Habar Yoonis iyo nimanka la yidhaahdo Samaroon Gudubiirsay wax eed iyo godob aanu hayna aanay jirin, laakiin dhammaan Isaaq intiisa kale gacantayadu gaari doonto. Muuse waxaa laga hayaa berigii abtiyaashii leynayey, anigoo wax dili kara nabad qaadan maayo, degta qorigu hay jaro. Annagaa maanta taagan Muuse we ba waxa aynu kala faa'idno aynu eegno itaalna meesha ku dhow waan eegin doonaa. Waxaa intaa dadka dhagaha loogu ridayaa, Majeerteen baa yimid, Puntland baa timid, dowladda federaalka baa yimid, xaraam cambale cidima imana, waa Dhulbaantay aamin. Weli waa Dhulbaantaan ku dhammayn, mana dhammaan doono dagaalkan bishan iyo isbuucan iyo intaas leedaa waa ku dhammaanaya, wuu dheeraan doonaa. Faa'iidadiisana beelo badanoo Isaaqa baa arki doona. Waxaan kaga baxaya hadalka, ciddii isla iminka Laascaanood baa la haystaa, xabad mid waa lasoo turo, waxba sheegi mayso, waa lasaga daba iman. Dadkuna ma faramadhna, malaa ciyaalkiinaad ku seexisaan mataa magaaladii intaad laba qol habeennimo soo dul istaagtaane. Waxaan leenahay ciyaalkana ku seexin mayno, laakiin xaqiiqaday tegaysaa, gudaha laisugu gelayaa. Waxaan leeyahay Isaaq culimmadiisa iyo isimadiisa, maalin dhaweed ay lahaayeen waxaan tegaynaa Laascaanood oo gogol baa la dhigay. Xataa haddii isimadu yaalaan baan gogol la dhigay. In badan baa isimada Dhulbaanta ka hadleen inay nimankaasi naga baxaan, dheg jalaq baa loo siin waayey. Maantoy dhimashadii taabatay in la yidhaahdo gogol baan ogol lahay ma yeelayno. Waxaan u sheegayaa maanta ilaa iyo ay tagaan deegaamadooda, ilaa iyo ay tagaan xuduudahooda, ilaa iyo ay tagaan meelaha ay ka soo jeedaan, inaan xabaddaasi joogsan doonin. Hadday joojiyaanna aanan aysan istaagin. Bulshada Soomaaliyeed, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkan gobollada Sool iyo Sanaag iyo NSC waxa habeen iyo maalin ay sitaan waa calanka Soomaaliya. Waxa habeen iyo maalin lagu leynayaana waa calanka Soomaaliya. Madaxweynihii Soomaaliyana waa adiga, madaxweynihii Soomaaliyana waa adiga. Cidda Soomaaliya kala dilaysa, cidda Soomaaliya kala dilaysa ee isku dilaysa ee isku hubaynsana waa ninkaa saaxiibka la tahay, Ismaaciil Cumar Geelle. Ma waxaad saaxiib kula tahay inuu calanka Soomaaliya dhiig ku daadiyo? Waa jawaab aan ka sugayno Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya inay saaxiib kula yihiin gobollada SSC dhibaatada iyo xasuuqa ka socda ee Jabuuti ka wado. Anu odhan maayo Isaaq iyo Somaliland baa ka wadee, Jabuuti baa ka wada. Xasan Shiikow, haddii aad raalli kaga tahayna dad Soomaaliyeed in Jabuuti saa u gasho, deena jawaabteeda lagaa sugayaa. Waxaan kaloo halkan farriin uga farayaa xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalka ee ka soo jeeda gobolladan, haddaanay arrintaa Jabuuti tallaabo degdeg ee aanan ka qaadin, waxaan u malaynaya inaysan dalkan iyo laftirkooda aan soo geli doonin.
Dadka ay ka soo jeedaan iyo deegaamada ay ka soo jeedaan, Dhulbaanta iyo Sheekh waa laba beelood isdilayay iyo maamul iyo beel isdilayay ahaayeen. Jabuuti baa soo faragelisay. Waa in si deg deg ay uga hadlaan. Haddii Xasan kula socdana, waa inay iscasiyaan dhammaantood. Waxaan farayaa taana kelmadda. Waxaan hadal kaga tegayaa anigoo badiyey. War Muusow, waa surarna horena garaadki Jaac wuxuu kugu sheegay inaan Habara wala isbaranayno, Habara wala isbaranaynaa. Inta kale waa isnaqaanay, barashadii Habara walbaanu ku jiraa. Dee faa'iidadana waan eegaynaa, balcidda faa'iida waana ka baxay.
Halgan oo ah jiidda hore ee dagaalka ayaa ciidamada saraakiisha xoogaga SSC waxa ay ka warbixinayaan dagaalka, guulaha ay ka gaadheen iyo weliba sidoo kale ayagoo u jawaabaya qaar ka mida saraakiisha maamulka Somaliland. Iminka garabkayga waxaa taagan mid ka mida saraakiisha ciidamada SSC oo lagu magacaabo Farxaan Haybe. Bal Farxaan, haddar waxaad ku sugan tahay goobta hore ee jiidaha ee dagaalku uu ka socdo, furunta hore. Bal ka warbixi dagaalkan muddooyinka uu socday, guulaha aad ka gaadheen, halka ay wax marayaan.
Bismillaah, adeerow, dagaalkan ay ku soo qaadeen ummaddan, dadkan reer SSC, dadkan caadaystay ummaddan dhiiggeeda, haddeer wuxuu soconayaa muddo 13 cisho ah. Run ahaantii guulo waaweyn baanu gaadhnay, waanuna gaadhi doonaa kuwo waaweyn oo la taaban karo. Haddeer waxaan ka hadlayaa anugu Maraaga, buundada Maraaga ee Gooja Cadde. Insha Allahna horey baan uga sii socon doonaa. Dhul badan oo goboladan SSC oo ay joogaanna waan tegi doonaa. Waxaan shalay maqlayay wiil la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan oo u dhashay beesha Habar Jeclo, weliba Axmed Faarax. Waxaan la yaabanahay wiilka Axmed Faarax ee ku dhashay ina Shanshacadde, ina Shanshacaddana xabadda BMka ee aan ka rido Buuhoodle ay gaadhayso, ee xabadda kaga baaqaya meesha la yidhaahdo Laascaanood. War maa tashanna tasho, maa tashanne tasho, tolkaana umaa talinna u tali. Waxaa weye tolkaa xabad baad ugu talaysa, xabadduna aday kugu dambaynaysaa. Dagaalkuna wuxuu isu bedeli doonaa isir iyo qabiil buu isu bedeli doonaa. Haddii aad Sacad Muuse iyo ku soo raacday gardarra cad oo qaawan aad ku soo raacday, wallaahi aday kugu dambayn. In Cabdi Bootaano kaasa inoo ballana, kaa haddii reerkaagaba saaka kaasa inoo ballana. Cid kaloo aan la hadlayaana ma jirto. Nuux Taane baan la hadlayn, Musabixi baan la hadlayn, laakiin saaka anigu waxaan la hadlayaa wiilka leeyahay Faysal Cabdi Bootaan, kaasa inoo ballana.
Ma og tahay, macmil?